Mar walbana heel iyo hoobaal isku ahaado. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddaad daawanayso videogan, subscribe aan ha daawan, like-gan ha ka tegin, commentigan qurux badan iyo tale fikirna waan jecelnahay inaana siiso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadka joogtaan isagoo muuqaalka idin soo gaari doona halkaan ay daawanaysan waa Family Daacad iyo Degan. Maasha Allah, asxaabta, anigoo ah Idris Daacad, caawa waxaa isu tabinayaa insha Allah. Waxaan jeclahay wax walba oo maaragtay soo dhaca ama wax walba oo update ah in aan idin socodsiiyo, maadaama aad family aad tihiin, ay ugu xiran tihiin, aad tiimkayga ka mid tihiin. Waxaan jeclahay dal iyo dib meel aad joogtaan inaan idin soo gaarsiiyo barnaamijyada waxyaalaha dhaca dunida. Maasha Allah, haddaan cusub tahay, markay horeysa ugu tahay inaad nasoo booqato, subscribe-ka noo saar, like-ga noo samee, commentiga qurux badan ka dhiibo. Haddaa hor noo joogtin, waxaan ku leenahay aad iyo aad aa umahadsantahay, thank you. Maasha Allah, asxaabta, anigoo hadalka idinku dheereyneynin, waxaan rabaa waxyaro kooban in aa idin siiyo oo idin tuso insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaasna wax kale ma ahan, waa farxad, waa maaragtay reereeb, waa maaragtay damaashaad. Maxaa isleedihiin damaashaadkaas? Maxaa waaye isleedihiin damaashaadka? Wax kale ma ahan, waa soo dhaweyn, waa marxabeen, waa kala jaceyl dad walaal ah dad u sameeyeen. Maasha Allah, sidaa ogtihiin, walaalkeena Baabajey wuxuu u safray Nairobi, ase iyo maaragtay Wiilo Nairobi oo lagu soo dhaweeyey. Maasha Allah, soo dhaweynta lasoo dhaweeyey waxaa kasii darnaatay soo dhaweynta loo qabtay caawo. Soo dhaweyn waxaa loo qabtay weyn ballaaran oo maaragtay ciri dhul ah oo aad iyo aada looga mashaaqay. Waxaa rabaa soo dhaweyntaas wax yaroo kooban ina ay la aragtaan qaabka loo soo dhaweeyey xafladda iyo qaabka maaragtay damaashaadka uu dhacayo ayaa idin rabaa in wax yar idin tuso insha Allah.
Rugta madaxda qarankaay, qof walbo muwaadin meesha uu ku faanay ina lagu nastaay, milicsiga u roone u roonay Muqdishaay, Muqdishaay, Muqdishaay. Xamar muunad wacane.
Waa aragtaan umalaynaa meesha cuntooyin ay nooc ayaa la keenay, cabitaanyo mamacaan, kala arag, meel qurux badan oo maaragtay haddaa dhaca saarto inaad ka tagta aad diidaysid ayaa maaragtay loogu qabtay xafladda hoolka. Hoolkana waa hool kala kacsan qaabkiisa markaa aragto, qaabka loo diyaariyey, qaabka maaragtay loo maaragtay sharxay meesha, cuntooyin ay nooc ayaa lasoo dhigay oo mamacaan ah. Marka waxaan rabnaa in aan sii daawano Baabajey xafladiisa iyo damaashaadkiisa.
Meesha uu ku faanay ina lagu nastaay, milicsiga u roone u roonay Muqdishaay, Muqdishaay, Muqdishaay. Rugta madaxda qarankaay, qof walbo muwaadin meesha uu ku faanay ina lagu nastaay, milicsiga u roone u roonay Muqdishaay, Muqdishaay, Muqdishaay.
Waa ujeedaan Baabajey lagu soo galay. Maasha Allah, aad iyo aadan u faraxsan yahay. Farxaddaasna waxaa sameeyey waxay tahay dhalinyaro iskugu tagtay Nairobi oo maaragtay dhiirigelin iyo maaragtay geesinimo sameeyey, ugu talagaleen walaalkeena Baabajey qalbi wanaagsan ah, farxad badan, niyadiisa same wanaagsan tahay ayay u qabtay Nairobi soo dhaweyn oo cidna aan ka harin, gabdho iyo wiilal. Maasha Allah, soo dhaweyntaasna Baabajey aad iyo aad ugu faraxsan yahay qaabkiisa markaa fiiriso. Meeshan waxaa ku heliso Wiilo. Wiilo iidana maaragtay waxay kamid tahay tiimka Baabajey, iidan dadka meesha lagu soo dhaweeyay ka tirsan tahay. Marka waa arkaynaa Baabajey iyo meesha wacyadada ka dhigay.
Jaakada qaali waa ku fadhiisa. Wallahi anaa markhaati ka ah. Qofaan ii jeeday ma jira horta. Intaan xafladda caawa kasoo qayb gashay, qof aan invite u geynay ma jirto, qof aan qarash siinayna ma jirto, aan ku dhahnay bawr ku soo raac. Waxaad noogu imaadeen wanaaggeena, qiimaheenna, qadarinteenna, sharafteenna, cisadeenna, karaamadeenna, soomaalinimadeenna iyo taageernimadeenna. Anitayda markii ay tahay waa xafladdii ugu horreysay nolosheeda oo meel loogu soo dhaweyna oo leeqo.
Intaan xaflad arkaya qof loo qabanayay xaflad midaan ka qurux badan oo ka nadaamsan, ka labis qurxoon, ka carab badan, ka qurux badan, ka dhoola caddeyn wanaagsan ebed ma arkin.
Sacabska. Thank you. Mahadsanidin.
Waxaa u sabab ah dhallinyaradeena quruxda badan, gabdhaheena wanaagsan, labiska quruxda badan, Soomaali.
Maasha Allah, Baabaji wuxuu leeyahay, saa hor igu sheegay ee uu hadlay, wuxuu leeyahay 3 beri aan joogaa Nairobi. Saa lagu soo dhaweeyey Nairobi, weliga ma arag meel lagu soo dhaweeyey, soo dhaweynta ugu horreysay waayuu leeyahay, wuuna ku faraxsan yahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay anigana waan kula faraxsannahay soo dhaweynta lagugu soo dhaweeyey. Waxaan leenahay farxadda aad qaadatay mid kala mid ah ayaan kula qabnaa. Maasha Allah, Baabaji oo hooyadiis sii wato oo barnaamijhii sii wato ayaan sii gudagalaynaa. Okay, maasha Allah, Baabaji baashaalkiis iyo kaftikiis iska sii galay. Waxaan leenahay erto Baabaji, maasha Allah, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin farxad badan, waa nin niyadsan ah. Waxaan leenahay Baabaji, maaragtay, aad iyo aad aan kugu faraxnay, maadaama aa tahay nin qalbi wanaagsan, nin niyad fiican, nin maaragtay kalsooni leh. Intaba qofka bini aadamka wax lagu taageeray kamid tahay. Waa ninkaana waa ninka maaragtay aad iyo aad bulshaweynta qiimo iyo qaaya ka leh. Waxaan leenahay maasha Allah, asxaabta xafladaas meesha loogu qabtay Baabajey oo kal ilaab ah, waxaan rajeynaynaa xafladaas maaragtay in maarata naqada xafladii maaragtay bashbash iyo barwaaqa maaragtay lagu soo naqday. Waxaan leenahay maasha Allah, dhammaantiinaba inta maaragtay YouTube-ka daawanayso, videoga share gare, like iyo commentina ka dhiibo. Maasha Allah, xafladda loo qabtay Baabajey anaga waxaan leenahay aad iyo aad aan u taageernay, waana ku faraxsannahay. Baabajey haddaan sii wadna lagama dhegaayo, waa ogtiin sheekadiisa iyo qaraaxadiisa. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Reactionkii gaabnaa waxaan kusoo gabgabeynaya intaas, maadaama uu ahaa xaflad weyn loo qabtay Baabajey, aan ka ahaan waayay in aan ka aamuso. Anigana meeshaan joogo waxaan ka jeclaystay in aan xafladaas ka qayb qaato, maadaama aan joogo Soomaaliya ee asna uu joogo Nairobi, xaflad loogu qabanayo. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta intadan daawanayso, inta maaragtay suulkana siinayso, waxaan idin leenahay thank you. Mar walbana heel iyo hoobaal isku ahaado. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddaad daawanayso videogan, subscribe aan ha daawan, like-gan ha ka tegin, commentigan qurux badan iyo tale fikirna waan jecelnahay inaana siiso. Meel aad dunida ka joogto waxaa idin leenahay habeenkiina iyo saacadiina waqti idin tahay idin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.